Munaasabad weyn oo lagu xuseeyay 26-ka Juun, toddobaadka xorriyadda, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo calankana la saaray markii xalay 6 saac ay ahayd. Haddaba warbixin ku aadan qaabka magaalada Muqdisho xalay looga xusay munaasabadda 26-ka Juun waxaa barnaamijka halkaa kaga soo diray Maxamed Xasan Khays.
26-ka Juun maanta oo kale sanadkii 1960-kii oo hadda laga joogo 58 sano ayay ahayd markii ugu horreysay ciidda Soomaaliyeed laga taago calan ay leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana calankaasi laga taagay gobollada waqooyi ee Somaliland.
Maysa naftaydo saaxirkiikaya guuraya sareeyo manusqaamow siduu yahay eego kana siibkana saaray.
Xalay munaasabad lagu weyneynayo halgankii loo galay helidda calanka Soomaaliya iyo ka xoroobidii gumaystihii Ingiriiska ee haystay gobollada waqooyi lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xuska munaasabadda 26-ka Juun madaxda ugu sareysa ee dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xubnaha labada gole iyo qeybaha bulshada, safiirka Turkiga iyo fanaaniinta gobollada Waaberi ee qaranka. Intii munaasabadda ay socotay ayaa fanaaniinta qaranka ee Waaberi waxa ay ku soo bandhigeen heese ka turjumayay dadaalkii loo galay helidda calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda aan harsanno hooskiisa, midowda gobollada waqooyi iyo koonfur iyo ka xoroobidii gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Dadka ka qayb galay munaasabadda oo ay ka muuqatay faraxsanaan iyo wadaninimo ayaa isugu hambalyeynayay munaasabadda 26-ka Juun intii ay socotay heesaha ka turjumayay munaasabadda. Xildhibaan Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka islamarkaana aabaheed uu ka mid ahaa halgamayaashii calanka u soo halgamay ayaa taariikh kooban ka akhrisay goobta, taasoo ku saabsan sida lagu helay calanka Soomaaliya.
Waxaa dhalatay madax bannaanidii u horreysay ee Soomaaliyeed oo loo damaashaaday wakhtiyo fara badan. Waxaa lagu soo dhoweeyey suugaan la tiriyey oo abwaano badani ay oo waaweyne ay wax ka tiriyeen. Waxaa laguma soo koobi karo halkan abwaanadaas, laakiin waxaan ka xusi karayaa hadda Timcadda saynu arkaynay, Qaasim Yuusuf Xaaji Aadam, Cali Sugulle, Cabdilaahi Qarshe, Axmed Xaaji Aadan, Balaayo Cas iyo kuwo kale oo badan. Dhammaantoodba Ilaahay u naxariistay. Habeenkaas sida la sheegay waxaa da'ayay roob aada u mahiigaan ah. Haddana magaalo iyo miyi waa laga wada yimi. Waxaa isugu yimid dhammaan caruur iyo ciroolaba. Waxay ka yimaadeen meel kasta, manay ka tegin goobtii calanka laga taagayay, way wada taagnaayeen. Waxaa habeenkaas siduu aynu arkaynay uu Timcadda ka tariyey, "Sarreeyow manusqaanow, sidii aan eegay ka nasiib ka nasaar." Waxaa igu maqaalo ah in habeenkaa dad badani ay suuxeen farxad daraaddeed. Waxaa ka hoos baxay boqortooyadii Ingiriiska dal kale oo surtay calan buluuga oo xidig cadi ay ku taallo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda 26-ka Juun, kadibna waxa uu ugu baaqay in ay gacmaha isqabsadaan oo ay ka shaqeeyaan guul la mid ah guushii ay soo hooyeen halgamayaashii calanka Soomaaliya iyo xorriyaddii dalka keenay.
Munaasabaddan dabaaldegga ah ee 26-kii Juun oo ah 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii taariikhda lahayd ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Wadannimadu ma aha inaad Soomaali tahay keliya maaha. Waddaniyaddu waa wax intaas ka weyn. Waxaa loo baahan yahay marka maanta waxay taagan tahay tii waagaas inaan ka baranno wixii dadkii naga horreeyey ku guulaysteen, oo ay ku guulaysteen inay Soomaali mideeyaan, oo ay ku guulaysteen dadka Soomaaliyeed inay walaaleeyaan oo ay gacmaha ay isqabsadaan. Maanta ayay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay mabda'a dhabta ah oo loo baahan yahay oo kulligeen ay tahay inaan qaadanno, inay tahay patriotism, waddaniyad inay tahay. Waxaan hubaa hal sano iyo bar ka hor wax waddaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqaya waddaniyadda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Intaas kadib ayaa sida caadiga ahayd waxaa saacadda markii ay ku taagneyd 12-kii saqda dhexe ee xalay madaxda sare ee qaranka iyo dhammaan ka qaybgalayaashii munaasabadda 26-ka Juun ay u diyaargaroobeen calansaarka, waxaana hawada loo diray bololeer badan oo lagu muujinayay dabaaldegga iyadoo la garaacayay muusikada astaamaha qaranka. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.